Sibay waxoogaa u dhib badan tahay, waa cibaado waxoogaa mashaqa ku jirta. Markaasaa nala sabargeliyey oo Ilaahay yidhi: kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. War idinka keligiin ma aha, waa sidii loogu farad yeeli jiray oo kale dadkii adinka idinka horeeyey. Haddaan soonna maxaan helaynaa, Rabbiyow? Haddaan soonna maxaa faa'iidoo maxsuul ah oo natiijo noo soo baxaysa? Lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudan tihiin. Cabsida waa waxaan baahida u qabna, walaalayaa. Maanta waxaana la kaleeya waa Alla ka cabsi. Waxa salaadaha looga tegay waa Alla ka cabsi la'aan. Waxa dadka loo dulminayo waa Alla ka cabsi la'aan. Waxa beeca laysugu khiyaanayo waa Alla ka cabsi la'aan. Waxa dhiigga islaamka loo daadinayo waa Alla ka cabsi la'aan. Tii baan ka baranaynaa. Lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudan tihiin, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maalinta Ramadaanka haddaadan wax cunin adoo baahan, haddaadan wax cabin adoo haraadan, haddaadan shahwaadkaagii dumarkaaga aadin adoo u sii baahan, waxaad uga cabsatay Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Waxaad u cuni weysay waa Alla ka cabsi. Walaalayaal, saasoo kale haddii soonku dhammaado, xaaraanta saa uga cabsada oo Ilaahay uga baqoo, ila dartii uga taga. Waxa laydiin diiday ha u dhowaanine, Alla dartii uga taga. Lacallakum tattaquun. Bishaan sanadkii mar bayna soo martaa. Mar allaala markay noo timaaday madrasa noo tahay. Alla ka cabsigaan ka barana. War meeqa qofoodoo aan taara ku salaadii ahaayeen oo soo laabtay Ramadaanka markii la galay? War meeqa dumaraa dadka xamin jiray oo xijaabka ka tegey oo xishoodka ka tegey oo habeenkuu Ramadaan ku dhashay alxamdulilah beydka Alla soo galay? War meeqaa dulmi ku jiri jirtay oo Ramadaanka Ilaahay ku soo hanuuniyey subxaanahu wa tacaala? Haddaba bacdamaa saa soonku uu yahay ayaa la rabaa inaan Alla ka cabsi ka barano. 11 bilood waxbaan cunaynay, 11 bilood suuqaasaan ku dhex jirnay, 11 bilood kaafiliin baan ahayn, 11 bilood waan hadlaynay. Waxaa la rabaa bishaan bacdamay gebagaba marayso in Ilaahay loo soo laabto subxaana wa tacaala, in daacada Ilaahay loo soo rujuuco, in khayrka iyo wanaagga la badiyo. Lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudan tihiin. Cabsida Ilaahay uuna siinaya maxaa ka mid ah? Rasuulku wuxuu yidhi, Allah wuxuu dhahay: kullu camal ibni aadam lah, camal walba oo bani aadam ku qabsado asaa iska leh, ilaa soonka ma ahani, ila asiyaam, soonka maahe, inta kale asaa iska leh. Fa innahu lii, anaa leh buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Soonka anaa iska leh, anaana abaalkiisa gudaaya. Anaa iska leh, anaana abaalbixinaaya. Anaa iska leh, anaana abaalkiisa gudaya, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa loola jeedaa camal walba oo bani aadam ku qabsada asaa iskale? Soonka Allaa loo tiiriyey. Adaa soomay, adaa salaaday, adaa xajiyey, adaa cimraystay, adaa sadaqa la baxay, adaa Qur'aan akhriyey, kulli adaa lagu siiyey. Soonkaa Ilaah loo soo leexiyey subxaana wa tacaala. Macno cajiib badan baa ku jira. Fa innahu lii, anaa leh, anaana abaalgudaya uu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Soonku waa cibaadada keliya ee sirta ah ee ka dhaxaysa Ilaahay iyo addoonkiisa subxaana wa tacaala. Yaa ku og inaad sooman tahay in kaloon Alla ahayn? War yaa ku dareemi kara inaad sooman tahay? Qofka dhinacaaga fadhiya ma sheegi karo, qofka gadaashaa fadhiya ma sheegi karo oo aan Rabbi ahayn subxaana wa tacaala. Cidaan Ilaahay ahayn oo sheegi kara inaad sooman tahay ma jiro. Inaad baxdood soo cabto ood soo cunto ood afka iska tirtirto ood masjidka soo fadhiisato, yaa dhihi kartaani waa soomanahay? Ma soonnama kugu qorna, wejiga kaaga ma qorna. Carriyaa ku dhici kara oo ku dhihi kara kaama soonna ee masaajidka laga bixiyo? Fa innahu lii, anaa leh buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, anaa abaalkiisa bixinaya oo gudaaya. Idan bacdamaa saa ay tahay, waxaa la rabaa cibaado qaali ah bacdamay tahay in aad loo dadaalo, in Rabbi loo soo laabto, in khayrkii wanaagga la badsado, in soonka sidii loogu talagalay aan u soonno. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala na amray. Xadiidku intaa wuxuu ku daray soonku waa gaashaan. Walaala, soomu junna, soonku waa wiqaayo, wuxuu u dhaxeeyaa addoonka iyo naarta. Adiga iyo naarta waxaa idinkala xigsanaya waxaa idinkala xigsanaya waa siyaamka, waa soonka. Aakhira marka la tago Albaab ka mida baabaha jannada waxaa lagu magacaabaa Baabu Rayaan. Waxaa ka gala dadka saa'imiinta keliya, axad kale oo albaabkaa galayaa ma jiro. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, albaabkaa baa la furayaa, munaadi baa dhawaaqaya: ayna asaa'imuun? War aaway saa'imiintii? War aaway dadkii soomi jiray? War aaway dadkii kuleelkii qoraxda ku soomay? War aaway kuwii ku haraaday? War aaway kuwii ku baahday? Ayna asaa'imuun? Saa'imiintii aaway? Istaaga oo Baabu Rayaan ka gala. Baabu Rayaan bay ka gelayaan, cid aan ayaga ahayn oo gelaya ma leh, suu rasuulku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Axadka ugu dambeeya mar allaala markuu albaabkaa galo waa la xiraa buu dhahay nebiga. Qofaan ayaga ahayn oo gelayaa ma jiro. Ma soomayaashii bannaankaa lagu celiyey? Ma soomayaalkii dumarka ahaa bannaankay joogaan? Wasaa'imiina wasaa'imaat Rayaan bay galeen. Saa'imiintii iyo saa'imaadkii aaway? War aawa wiilashii soonka badnaa? War aawa dumarkii soomi jiray? War aawa kuwii afkooda ilaalin jiray? War aawa kuwii shaydaanka ka adkaaday? War aawa kuwii Rabbi dartii u soomay? Wasaa'imiina aaway? Wasaa'imaadna aaway? Dumar soom badan baa jira, Rabbi soonkiisa jecel. Itniin iyo Khamiis bay soomaan, ayaamulbiid bay soomaan, ilaa xilliyada la fasaxay maahane. Afkooday ka ilaaliyaan xumaanta, xantay iska ilaaliyaan, adinkoodii gacmahooday rag ajaaniba ka xafidaan. Ayna asaa'imuun? War saa'imiintii aaway? Albaabkaa Rayaan bay ka gelayaan, qofaan ayaga ahayn oo gelaya ma jiro. Idan cadaabkii adiga waxaa idinkala teeday waa soonka. Xadiidku wuxuu intaa ku daray, axad adinka idinka mid ah haddii maalin sooman yahay, rafad yuusan samaynin, yuusan buuqin, yuusan qaylinin, yuu dagaalgelin, yuusan xamanin, yuu caytamin. Hadday dhacda inuu axad caayo ama uu la dagaalamana, falyaqul innii saa'im, innii saa'im, innii saa'im ha dhaho. Akhlaaqda soonkuna baraya fiiriya. Iska daa inaan annaga caytanno, iska daa inaan dagaal galnee, kiina maaga xataa ha ka argudano Ilaah leeya subxaana wa tacaala. Kii ku caaya xataa saa'im baa tahay, war qof soomanaa tahay. Saa'imka akhlaaq buu leeyahay, edeb buu leeyahay, ma aflagaadoodo, ma caytamo, gacanta kama dagaalamo, in badan buu isxakameeyaa. War qof hadduu ku caayo oo ay dhacdo inuu kula dagaalo, korkaa buu taagan yahay, waa lagaa celcelinayaa. Ila innii saa'im ha uga badini. War walaalo, waa soomanay daa'ali. War afkeyga Ilaahay buu u xiran yahay. Suuqa dhexgala bal, laba saa'imiina la kala qabanaya. Gabadha hilibka iibsanaysa, jazaarlaha waa la kala haaya, waa la sooman yahay. Laba qofooda wax kala gadanaysa waa la kala hayaa, waa la sooman yahay. Maxaa dhacay walaalayaa? Saa'imiin manihin miya? Soonkeena kii jannada Ilaahay in lagu tago loogu talagalay ma aha miya? Waa sooman tahay, waad caytamaysaa. Waa sooman tahay, waad dagaalamaysaa. Waa sooman tahay, ribaad cunaysaa. Waa sooman tahay, dumarka ajaanibtaa kaa fakalla. Waa sooman tahay, waa aflagaadaynaysaa ummadda. Waa sooman tahay, beeca dadka ku khiyaanaysaa. Aawi saa'imkii? Waraawa kii soonnaa maanta? Walaalayaal, markaan soomannahay iyo marka kale hanala kala garto. Maanta dhibkan haysta waxa waaye soon iyo soon la-aan baa la isku dhex jira. Soon iyo soon la-aan isku dabci baan nahay. Xaalku sidaa yuuna noqon walaalayaal. Waxaa la leeyahay hadduu axad ku caayo ama uu kula dagaalamo, aniga saa'imaan ahay dheh, walaalo waa soomanahay dheh, aflagaada ma rabi dheh, afkayga Alla u xiran yahay dheh, ha igu jahlinimo falin dheh, innii saa'im. Rasuulku intuu dhaartay sala Allahu calayhi wasalam ayuu yidhi, qofka saa'imka ah khuluufka iyo karka urka wasaqda afkiisa ka soo baxda atyabu cinda Allah min riixi lmiski. Iska daa wax kale, wanaagaad qabatay iska daa, cadagaad cadaytay iska daa, waysaqaadkaagii dhinac dhig, khuluufka kaa soo baxa, karka kaa imaanaya, urka dadku dhibsanayaan. Ilan qofku markuusan muddo dheer wax cunin, muddo dheer hadduusan wax cunin ama aamusnaado, afkiisa riix baa ka soo baxda, tagayur baa ku dhaca, doorsoon baa ku dhaca, dadku ay dhibsadaan. Laakiin atyab cinda Allah min riixi lmiski, miskiga ugu caraf badan saa'imka afkiisa waxa ka soo baxa ayaa ka caraf badan. Waayo waa af lagu soomay, waa af lagu tawxiidsaday, waa af Rabbi lagu caabuday, waa af khayr lagu sheegay, waa af Qur'aan lagu akhriyey, waa af taraawiix lagu tukaday, waa af dad lagu soomiyey oo lagu afuriyey. Idan waa mutaystay inuu udgo. Af sigaar lagu cabay ma aha walaalayaal, af khamre lagu cabay ma aha walaalayaal, Af jaad lagu cunay ma aha, walaalayaal. Af sigaar iyo qaad iyo bakti lagu isticmaalay ma aha. Alla dartiisaa loo soomiyey. Idan waa mutaystay atyab cinda Allah min riixi lmiski inuu ka udgoon badnaado. Lisaa'imi farxataan, qofka sooma laba farxadood buu leeyahay. Qofka saa'imkaa laba waqti buu farxaa. Qofka saa'imkaa laba waqti wuu farxaa buu yidhi nebiga. Marka koowaad waa marka uu afuraayo, dacaamkii baa loo fasaxay, Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, waqtigii baa la gaaray, wuxuu ku farxayaa bifitrihi, afurkiisa. Mu'adinkii baa dhawaaqay, qoraxdii baa dhacday, maantoo dhan wuu soomnaa, waajib alluu gutay, soom fiican buu soomay, Rabbi baa loo rafacay, cuntadiina waa u furantay, waa kaasaa waa cunayaa. Allahu akbar bale, timir buu cunayaa, biyuu cabayaa, raashinkii xalaashee Alla ugu talagalay ayuu mataqaana ku afurayaa. Idan wuxuu ku farxayaa afurkiisa. Ma soome waa waqtiga uu naxo, ma soonte waa waqtiga ay nacdo, waa waqtigay faraqaniinaan oo ay dhahaan Allah haddaa iska soomi lahaynaa. Waa taasaa muslimiintu soomeen, afurkoodii bay cunayaan, maantoo dhan buu wax cunahayay, haddii kale maantoo dhan buu soon la'aan ku joogay. Waa xilliga uu naxo. Xilliga labaad ee qofku uu farxayo waa xilligee? Waa markuu Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala. Rabbiyuu hortaagan yahay, macbuudkii amray inuu soomo ayuu maanta hortaagan yahay. Wuu u soo soomay dartii, wuu u soo salaaday dartii, waa u qiyaamay dartii, waa u sadaqo bixiyey dartii, Qur'aan buu akhriyay Alla dartii. Muxuu dhowrayaa? Muxuu sugayaa? Mataqaanii jaza-i abaalgud. Muxuu sugayaa? Inuu Ilaahay abaalgudo subxaanahu wa tacaala. Muxuu sugayaa? Inuu Ilaahay maanta jazihiisa siiyo. War ma arkin miyaa shaqaalaha markuu shaqada gabagabeeyo, 30-ka maalmood uu dhammeeyo, mushaharkiisaa loo tiriyaa? Waa ku farxa 20-ka iyo 25-ka dollar ama kun ee suuquu ka qaatuu ku faraxsan yahay, waayo uu ugu farxi waayey waa dhididkiisiiye, asagaa shaqaystay, waa wuxuu ku shaqaystay, saa darteed waa ku farxaa. Maxaad moodaa nin 20,000 ku farxay qofka Ilaahay hortaagan subxaana wa tacaala maalinta Rabbi uu rabo inuu jazo siiyo, Ilaahay uu rabo inuu abaal siiyo, Rabbi abaalkiisa uu siinayo? Fa innahu lii wa ana ajzi bihi, ballanqaadkii Ilahay u ballanqaaday subxaana wa tacaala. War ka soo qaad adigoo soomay oo amarka Alla qaatay oo amarkii Ilaahay fuliyey, maantana boqorka hortiisaa taagan tahay. Wax lagaa khiyaanaya ma jiro, wax dulmi ah oo lagu geysanaya malaha, iskaa waxu qabso wax lagaga goosanaya malaha. Maalin baad soo dahdaa shaqada dadka looga goostaa 100 iyo 200, markaasuu madaxa xanuunaa. Ilaahay inuu kuu siyaadiyo ma ahee kaa nusqaamin maayo subxaana wa tacaala. Fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Ilaahayaad hortaagan tahay subxaana wa tacaala, wuxuu kugugu maqan yahay abaalkaagii, farxad dheeraad ahaad haysataa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad hortiisa taagan tahay. Ka soo qaad adoon soomin, amarka Alla diiday, daacada Alla qaadan waayey, ma sooma noqday, Ilaahay amarkiisii ku tuntay, maantana Ilaahay aad hortaagan tahay subxaana wa tacaala. Jazahaaga in lagu siiya naarta ah aad sugayso, waciyaadu billaah, waxaad sugaysaa in lagu ciqaabo. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim, orahdoodu maxay tahay? Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan. Ilaahu nicil haddaa soo soomayna, Ilaahu adduunka noo haddaan sadaqa la baxayna, Allow gadaal noo celi, nacmal saalixan, haddaan camal fiican samaynaynaa. See xaalkaagu yahay? See arrintaadu noqonaysaa? See Ilaahi subxaana wa tacaala aad amarkiisa u diiday lagula mucaamaloon doonaa? Walow tara id ilmujrimuuna, waa dembiilayaan, madaxay foorarinayaan, korna u soo qaadi karaan madaxooda, wejigabax baa haaya. Boqorkay caasiyeen bay hortaagan yihiin, boqorkay soonkiisa diideen bay hortaagan yihiin, boqorkay amarkiisa diideen bay hortaagan yihiin. Naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim bay taagan yihiin, Rabbigood agtii. Rabbanaa absarnaa, Allow aragnay jahannamo, waa maqalnay guuxeeda, waa maqalnay say isku cunayso, waa maqalnay go'go'a ku sugan iyo inay sigayso inay go'go'do, ciil ay u qabta darteed. Farjicnaa, Ilaahw na celi, Ilaah adduunka noo celi. Maxay qabanaan haddii la soo celiyo? Baqaalo damba furan maayaan, wax kale ma samaynayaan, akoon damba wax ku shuban maayaan. Nacmal saalixan, waa soomi doonnaa, waa camal fiican qaban doonnaa, waa salaadi doonnaa. Intaasay codsanayaan, halahaasay Ilaahay ka baryayaan. Innaa muuqinuun, waa yaqiinsanay. Maanta aan yaqiinina walaalaya, soonkaasaan ku jirnaa.
Qiimaha faraha badan xilliga noocaas wuu farxayaa, Rabbi uu hortaagan yahay. Axadkii soomay, axadkaan soomin, maalintaa cabaadka iyo qayladaasaa ka baxaysa. Walaalayaal, soonkii noocaas ahaabaa naga dhammaan raba. Tobankii dambaan ku jirnaa. Nebiga tobanka dambe wuxuu u dadaali jiray si uusan 20-ka hore u dadaalin. Ramadaanna wuxuu u dadaali jiray si uusan khayrkii ama bilaha kale uusan u dadaalin. Dadaal baa nala ka rabaa. Waxaa la rabaa tobankan dambe wixii tafriid ah, wixii gaboodfal ah, wixii nusqaan ah, wixii taqsiira inaan ka gaarsiino. Tobanka dambe markay soo gashay, axya leyl, nebiga habeenku waa noolayn jiray, ehelkiisa waa toosin jiray, waana kicin jiray, guntiguu xihan jiray sala Allahu calayh wasalam. Alaabta marka qofkuu qaadaya xamaaliga ah, intuusan qaadin waa sun xirtaa, guntiguu adkaystaa. Sababtu waxay tahay howl badan baa sugaysaa. Jawaanadan baa la rabaa inuu qaado, istoor geeyo si aysan marada uga furmin. Cibaadaduu u firfircoonaana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Tobanka dambe marka la gaaraa caajisku nagu bilowdaa. Tobanka dambe marka la gaaraa dhibku nagu bilowdaa. Tobanka dambe marka la gaaraa adduunye jacaylku nagu bilowdaa. Tobanka dambe marka la gaaraa dumarku dahabraadiska u bilowdaa. Tobanka dambe marka la gaaraa dharkii ciiddu bilowdaa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam axya leyl, habeenkuu noolaynaya. Muxuu ku noolaynayaa? Cibaado. Muxuu ku noolaynayaa? Tilaawa Qur'aan. Muxuu ku noolaynayaa? Istikfaar. Muxuu ku noolaynayaa? Baryo Alle subxaana wa tacaala. Waddooyinkaa lagu dhedhejin jiray nalal iyo caleemo qoyan noolayn ma aha, walaalayaal. Calooshii iyo qalbigiibaa buka, waddadii iyo waddooyinkiibaa la qurxiyey, wax kastaa lagu sameeyey, waa la nadiifiyey. Gudahaa laga bukaa, gudaha wasaq nooga jirtaa. War qalbigaa la nadiifiyaa marka hore, meel walba inaad nadiif noqonayso. Waa ubuc buu dhahay nebiga ama cad. Hadduu fiicnaadana jasadkoo dhan baa fiicnaada, hadduu xumaadana jasadkoo dhan baa xumaada. Walaalayaal, tobankii ugu dambaysaanu gaarnay, soonkii gebagabadiisaanu maraynaa. War dad fara badan ayaa sanadkii hore Ramadaanku u yimid, sanadkan markuu soo laabtay la waayey. War sanadkan aanu joogno dad badan uu la kulmay, yaa sanadka uu soo socduu soo laaban doono Ramadaanku uu weyn doonaa. Walaalayaal, nahayaa lama oga, hala dadaalo walaalayaal. Dad badan baa isdiyaariyey inay Ramadaan ka soomaan, diyaarsaday qamiisay ku tukan lahaayeen, laakiin macaasaf aanan dhicin, ciidana ka hoos maray. Walaalayaal, intaan ciidana laka hoos dhigin, intaan ciidana laka hoos marin, intaan cabaad iyo qaylo imaanin, intaana cabaad iyo walwaal iyo walbahaar aanan gelin, hadda aan fiicnaano, haddaan daacada ku toosnaano, hadda aan khayrkii wanaagga badino. Xaaladda waa lagama maarmaan. War qofka Ramadaan intuu ku dhashay kuna dhammaaday aan loo dembi dhaafin, ka warrama. Ilaahay cutaqow leeyahay, naaruu dadka ka xoreeya, waana habeen walba oo Ramadaanka ah. War qofka Ramadaan kowgiisa la gaaray, 10 lagu soo gaaray, dembi dhaafka aan mutaysan si xaalkiisu noqona. War qofka inta 15 Ramadaan soo gudbay weli aan naarta laga tirtirin lagana xorayn, war si xaalkeenu noqonaa walaalaya? 20kii Ramadaan markaan soo gaarnay welina Ilahay usan noo naxariisan subxaana wa tacaala. Caawo hadday 22 tahay weli aanan ku jirin liiska dadka naarta laga xoraynaayo, khasaara ka weyn ma jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rasuulku aamiin, aamiin, aamiin buu yidhi baa la yidhi saddex jeer. Waxaa ka mid ahaa qofkii Ramadaan soo haleela oo Ramadaan intuu ku dhasho haddana ku dhammaado aan dembi dhaaf helin, saa cadaab ku gala, aamiin dheh Maxamedow, naarta Allah ku fogeeye, aamiinaan iri buu dhahay nabiga sala Allahu calayh wasalam. Ma habaartami jirin rasuulka, ma dhihi jirin aamiin qofka la habaaraayo. Nebi naxariis badan buu ahaa, nebi hidaayuu ahaa, nebi akhlaaq fiican buu ahaa, nebi sharaf leh buu ahaa. Nin saxaabi baa hortaagnaa, intuu weyse qaatay gacmaha kor u taagay nebiga, ka bacdina madaxa saartay gacmaha saxaabigii, yidhi: waa qawmaa, alla tolkeygii way halaagsameen. Wuxuu moodaya inuu rasuulku habaartamaayo. Ma habaarin nebiga, habaartama ma ahayn, caybadna ma ahayn, ma aflagaadoon jirin, akhlaaqdaa looga dayan jiray. Ilaahayow reer Dows hanuuni iina keen buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, aw kamaa qaala sala Allahu calayh wasalam. Xaaladaa waxay tilmaamaysaa walaalayaal, rasuulkii naxariista badnaa maxaa kalifay inuu aamiin dhaho? Maxaa kalifay Jibriil habaarkiisa iska daa inuu dhihi waayo? Malag baa u soo degay maalin oo yidhi: ma kuu gargaaraa oo buuraha Maka intaan soo qaada ma ku daboolaa kuwaan dhiigga kaa qubay? Iska daa dhabaradooda inuu Rabbi qoom ka soo saaraa dhici kartaa, Rabbi caabudo aananoo shariig yeelin. Ilaahayo tolkay iska dhaaf.
Allow tolkay hanuuni, fa innahum laa yaclamuun, waa dhihi jiray. Waayo uu aamiin u dhahay sala Allahu calayh wasalam. War dembiguu sameeyaa weyn. Ramadaan 1 baa ku dhashay, 30 baa ku dhammaaday, hal maalina ma soomin soonkii loogu talagalay. War ninkaa in la habaaruu mutaystay, Jibriil habaaro, Nebi Maxamedna uu aamiiniyo sala Allahu calayhi wasalam. Xaaladaasaa walaalayaal loo baahanyahay. War caawa hadday tahay 28 ka warrama Ramadaan, matal haddaan gaarna 28-kii, weli Ilaahay usan il naxariisa nagu soo fiirini. War caawa hadday tahay habeenkii ugu dambeeyey, malaa'igtay xisaabuhu bixinayaan, la kala xil wareegaayo, Rabbi camalada loo bandhigayo, loo geynaayo, magaceenna aan ku jirin dadka Ilaahay loo gudbinayo subxaana wa tacaala. See xaalkeenu noqonaa walaalayaal? Adduunaan dhex joognaa, adduunaan ku dhex sugannahay. Ilaahayaa loo gudbinayaa liiskii dadkii saa'imiinta ahaa, dadkii soomay, xasanaad baa la siinaa. Hebel naarta ka xoreeya, addoonkayga ka tirtira, addoonkayga jannada ku qora, annagana kuma jirna. Laa ilaaha ila Allah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. See xaalkeenu noqonaa walaalayaal? Intaa maxaa nooga daran mataqaanaa? Annagoo saa u hoognay, sanadka dambe dadka gaarayana aana loogugu talagelin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah walaalayaal, war dadka inta ka dhiman aan ka faa'iidaysano, war soonkaan inta dhiman aan ka badbaadsano, war Ilaahay aan u soo noqono subxaana wa tacaala. Adduunkaan dadkii shalad istaciidda hoosteeday ku jiraan, gacantay noogu jiraan, waa ku faantamaynaa. Wallahi carkarfana naga raacaysa, go' cad baana laka raacsiin doonaa. Asaga laftigiisa qiyaamo lala tegi maayee, abooraa qabriga u fadhiya, go'ii xataa caddaa ee la saaray aboora ku dhammaynaya qabriga. Walaalayaal, maxaan la tagnay Ilaah subxaana wa tacaala? Soon ma wadano, salaad ma wadano, cibaado ma wadano, sadaqa ma wadano, 10 dambe tahajud ma wadano, laakiin malaayiin baan adduunka uga soo tagnay, cimaaradooyin baan uga soo tagnay. Maxay anfaceen? Maxay tareen? Afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Maxay u tareen wixii loogu raaxeeyey? Ka warrama dhowr sano haddaan u raaxayno. Afara'ayta in matacnaahum siniin, dhowr sanana loo raaxeeyey, digaag duwan baan cunnay, dumartii taan rabnaan guursanay, dolar baan kala gedgedinay. Afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun. Wixii loo yaboohay baa u yimid, cadaab baa u yimid, geeri baa u timid, dhimashaa u timid. Maa aghnaa canhum, maxay u tartay? Maxay tartay? Maa kaanuu yumatacuun, wixii loogu raaxeeyey. Qabrigii waxba uma anfacayo, lagu soo xabaali maayo, lasoo raacsiin maayo, waxay anfacayaan mala walaalayaal. Tobankaa dambe aanu galnay aad aan u dadaalo. Rasuulku saasuu dadaali jiray sala Allahu calayh wasalam, ehelkiisuu toosin jiray, ehelkiisuu toosin jiray. Wallaahi guryaha gobolka mid ah filinka hebel hadduu soo galo waa la istoosiyaa, waa la iskiciyaa, xaaskaa la kiciyaa, gabadhaa la kiciyaa, naakaana yuusan ku dhaafin filinkaad jeclayd. Waa la socotaan walaalayaal. Dhibaatada aan ku soconan hayno xadid walaa xaraj. Sidaa darteed walaalayaal aan diintiisu kicino. War ii kiciya sabaaxulxujraad buu dhihi jiray nebiga. War salaada ha tukadaano. Maxaa fitan la soo dejiya caaw? Maxaa khasaa'ina oo la furay badana oo badana? Kaasiyad naag ahoo dhar adduunka ku wadataa, aakhira ku qaawan. War kiciisay u tukadaan, Alla ay u caabudaan, Rabbi ay u baryaan subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuu ictikaafi jiray tobanka dambe marka la gaaro, adduunkaasuu ka go'i jiray. Adduun hadduu wax taraayo, saan u soo qaangaarnay oon dukaano u furanay, yaan ilaa hadda ku dhex jirnaa. Dayn waxaan ahayn oo naga raacsanna ma jiro. Hal qof oo alxamdulilah dhahay oo yidhi Ilaahayow bas waaye aniga maanta wixii ka dambeeya shiri kale uma baahni, beydka Allaan ku xaroona naguma jiro. Waa ku dhalinyarownay, waa ku dhexdhexaad noqonay, waa ku dhex gabownay, saasaana nooga dhex qaadaya meydkeena. Maalinta lagaa dhex bixiyo dhardhaarta iyo naxashka lagu saarana, qof kala booskaaga la keenaa. Ogow, adduunkan waa kaa soconaa. Waxaad qaadanaysa sahay qaadanaysa, Alla ka cabsi ka dhigo. Ninkii shalay dukaankaa geli jiree dhintay, maanta wiil kalaa taagan. Laguu joojin maayo, wax lagugu fali maayo, waa fiicnaa lagu dhihi maayo, dollar qalbiga lagugu gelin maayo qabriga. Saa darteed waa adiyo camalkaaga. Qaara waxay ku leeyihin tahajud ma tukan karo, salaada jimca jamaacada waa la ii diiday. Maxaa loogu diiday? Dukaanka uu gadaya darteed, dukaanka uu gadaya loogu diiday. Maa aghnaa cannii maaliya. Waan dhihi weynay salaadaa nooga qiimo badan, waa dhihi weynay Allah wax arsuqa subxaana wa tacaala, waa dhihi weynay Ilaahi huwa arazaaq dulquwati almatiin, faidaa qudiyat asalaa fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuru llaha kaiira. Wax badan Ilahay xusa subxaana wa tacaala.
Waad liibaanaysaa. Waxay ka tageen rasuulkoo taagan, waxay kaa tageen watarakuuka qaa'ima. Qul maa cinda Allahi khayrun min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin. War tijaarada iyo lahwiga labadaba alla agtiisa waxyaalaa ka qiimo badan. War kii cuna iyo kii caba, war kii dhar fiican labistay, kii dhar dulufa labista, war kii inta sariir ku seexday mid baaka ku seexda, adduunka waa la wada joogaa, waa la soo toosaa, waana la dareeraa. Saad la socotaa, qofay meesha ugu qoran tahay ma jiro. War tii dahab xiratay iyo tii bulukaati xiratay, war tii dahabka ka ugu sarreeyay Sangabuurka xiratay iyo tii midka bugtaa xiratay, kulli aakhira la wada aadi doonaa walaalayaal. Laakiin waxaan xidhanayna Alla ka cabsi aan ka dhigano. Wa libaasu taqwa dalika khayr. Cabsida labiskeeda khayr badan, cabsida rabbigeeda ku xardhooda, kaa isku xardha walaalayaal, kaa ka dhigta labiska, kaa ka dhigta sahayda. Xaaladii khayrka wanaagu waa kaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam tobankaa dambe marka la gaaro masaajidku isaga soo xaroon jiray, adduunka ay fitnadaasuu ka soo xaroon jiray. Ku dayasho ayuu rasuulku mudan yahay sala allahu calayh wasalam. Alxamdulilah, dad badan baa ictikaafsan, rag baa ictikaafsan, dumar baa kor saaran oo ictikaafsan, oo intaa Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala hawaab iyo kheyr inay ka helaan. War dadka muslimiintu aad ha loo dadaalo. Caaisha rasuulka u timid sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allow bay tiri, haddaan ogaado amase aan yaqiinsado ama ay ii bidhaanta leylada ay laylatulqadri tahay, maxaan dhahaa? Maxaanse Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala? Su-aasha la weydiinaya fiiriya, su-aalaha dumarka inay weydiiyaanna fiiriya walaalayaal. Laylatulqadri hadduu Alla i waafajiyo, laylatulqadri hadduu Ilaahay ii kasa inaan waafaqo, maxaan dhahaa? Maxaan Ilaahay ka baryaa? In badan baad maqasheen 3 bilood yaa loogu dhammaatay guriga Caaisha, ta saddexaad ku dhalatay gurigeedana aan dab lagu shidin, ama guryaha Nebiga sala allahu calayh wasalam. Wax dhagadhaga dahab iyo shabka baasha lagu magacaabo ay meesha xarabkaa ka buuxiyaan dumarku maysan qabi jirin, radia allahu tacaala canha. In badan baad maqasheen habeenkii marka la gaaro inay mararka golokada faynuusta ka damayso, gaas lagu shubo malaha. Nebigu uma jeeda meeshuu ku sujuuday, kama laabi karta lugaheeda, marmar buu qajaruufanayaa say uga laabato. Heerkaasa adduun lagu jiray. Firaashkeeda ma aragteen? Gabdhaheeda maxaa lagu guursadaa? Caaisha maxay ku jiiftay? Liifkii qumbaa gudaha loo geliyey, gudaha qumba loo geliyey. Gabadha aroosadaa fiiriya maanta walaalaya, waxyaabaha loo sameeya fiiriya, sariirta loo dhigay fiiriya, joodariga loo dhigay saaray fiiriya, marada la daahay lagu saaray fiiriya, midka loofka ugu dambeeya iyo waxyaabaha barkimaha ah ee wadnuhu ku sawiran yihiin in janno lagu gelaya ma aha haddaan Rabbi lagu caabudo subxaana wa tacaala. Janno alle lagu heli maayo haddaan gurigaa Ilaahay diintiisa lagu oogin. Haddii taarikuslaamnimadu badato, qaadka lagu cuno, khamrada lagu cabo, dadka daqana lagu dhigo, macaasida Alla lagu sameeyo, ma aha firaashkaa naacimka ah kii jannada Ilaahay lagu gelaya subxaana wa tacaala. Kaa Caaishaa jannada lagu galaa haddii diinta Ilaahay lagu oogo subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan ayadoo ay jirto, rasuulku wuxuu dhahay: quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Dheh Caaishay, waxaa dhahdaa: Ilaahayow cafinta jecelow, iska kay cafi, Ilaahow i cafi dheh. Dahab isii dheh, maxaa loo dhihi waaye? Ilaahayow alaabtaan iga beddel dheh, maxaa loo dhihi waayey? Alla waa awoodi karaye, maxaa loo dhihi waaye? Waxaan ku xarakooda isii dheh. Cafinta Ilaahayaa ka weyn. War qofkuu Ilaahay caawa cafiye, khayr wanaag buu jira, wax ka maqan male. Caawa hadduu Rabbi ku dhaho: addoonkaygiyo waan ku cafiyey, wax kaa dhiman malaha. Addoontaydiiyo waan ku saamaxay, wax kaa maqan malaha. Way garteen xaqiiqda sida ay tahay. Wallaahi maanta doolar baahi uma qabno, maanta dahab baahi uma qabno, maanta diinaar baahi uma qabno, maanta dirham baahi uma qabno, maanta dumar baahi uma qabno, maanta duni iyo adduun baahi uma qabno. Maxaan baahi u qabnaa? Inuu Ilaahay na cafiye subxaana wa tacaala. Ilaahayo na cafiyaan caawa baahi u qabnaa walaalayaal. Wax kale oo naga maqano cafinta Allahay ma jiro. Iska daa dadkeenna tujaarta ah, dadka ku xiga, kuwa ku sii xiga, canuga yariiska iyo iskuuleyga ah 200 shilin haddaad siiso waa kugu soo tuuraya maanta. Hooy afar iga dhig buu leeyahay. Ma geysa, ma geenayso. Canuga noogu yar ciyaal iskuulka ah wax naga maqan miciyo walaalayaal oon cafin Ilaahay ahayn. Ilaahay hadduuna cafiyo wax naga maqan malaha. Aabbaheeda rasuulka u yimid Caaisha, wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, ibar duco aan ku ducaysta salaadayda dhexdeeda. Waxay su'aalayaan baaba cajiib badanba. Waa qoys ayagoo dhanba qiimiyo wanaag leh, jannadaasaa u muuqatay, adduun uma muuqdo. Ilaahay waxa agtiisa yaalla u muuqdee, waxa adduun yaalla uma muuqdo.
Waxa Ilaahay agtiisa loogu diyaariyaa u muuqdeen, waxyaabahan annagu aan ku tartamayno, ku dagaalamayno, walaalayaal, uma muuqdaan. Gabadhii waxay leedahay: "Maxaan ku ducaystaa?" Aabbihii wuxuu leeyahay: "Maxaan Ilaahay ku baryaa salaada gudaheeda?" Allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kafiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii maqfiratan min cindika warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Aabbii baa dheh la yidhi: Ilaahay nafteedii baa dulmiyey. Abubakar haddii la dhahay nafteedii baa dulmiyey dheh, annagu xaggay ku jirnaa, walaalayaal? Waa Abubakar radia Allahu canh. Waa Abubakar ninka saa la leeyahay: "Allaahumma innii dalamtu nafsii", nafteedii baa dulmiyey, waxaan dulmiyey dulmi fara badan, dembi ma dhaafa axadaan adi ahayn, Allow ii dembi dhaaf, Ilaahu ii naxariiso, Allow iska kay cafi, gafuur raxiim ahaatahee. Intaa haddaan fahmi lahayn, Ilahay noo gargaari lahaa subxaana wa tacaala. Weligeed yaa iscafin baa maanta taalo. Ilahay meel allaala meeshuu doona hanageeya maanta taala. Bartada iyo waddada cad iyo qofku xumaan bareera ku samayna, uu Ilaahay ku caasina, uu diinta Ilaahay ugu xadgudbaya, wax dhiman ma jira, walaalayaal. Hadday Ilaahay naxariistiisa ahaan lahayn, maa taraka calaa dahriha min daaba. Hal qofood oo caawa inuu caafadaa ku nasto ama baryo laguma jiro, laakiin fadligeed baan ku joognaa subxaana wa tacaala, xilmi Allaan ku joognaa, dulqaad Ilaahayaan ku joognaa. Axad axad aamaa malaha. Dhammaanteen waxaan noqonay ummad adduun raacday, Rabbi ka fogaatay, shaytaanka raalli ka noqday, raalli geliya, Ilahayna carageliya subxaana wa tacaala. Tobankaa dambe aad iyo aad ha loo dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa lagu socdo, walaalayaal. Ramadaanka aan aad iyo aad u qiimayno, aan sharifno. Waa marti sanadkii hal marna soo booqda. Dadka Ramadaan yaqaaniinta ah 6 bilood bay Ilaahay ka baryaan inuu Ramadaan gaarsiiyo, 6 biloodna Allay ka baryaan soonkay soomeen inuu Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waayo soonkii bay yaqaanaan, soonkii bay u arkaan sharaf iyo gooni, qiimo gooni ah. Markaasay tamaninayaan sanadka oo dhan inuu soon iska ahaado, sanadkoo dhan inuu Ramadaan ahaado way tamaninayaan. Dada caawa sooma marka dhahay naxay, beri ciida marka dhahna farxo, jirada ka soo kaca. Qaara beer xanuunkii, wadna xanuunka wuxuu ku bilowda iyo gaaskuu ku kacaa marka walba beri soom waa beri ciid baa waa caafimaadaan. Ummad saacasaan nahay, ummad xaaladoodu saatuu cibaadada ka cararta, cibaadada ka naxda, cibaadada neceb ayaa nahay. Ilaa cibaadada aan ku macmacaansano oon jeclaysano oon ku taladudnana, ilaa agtiisa qiimo laga gaari maayo. War jannadan adduunka waa qiyaamka. Tobankaa dambe waxyaabaha lagu dadaalo in la istaagaa u fiican. Rasuulkaa dhahay: "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban, man qaama laylata alqadri dheh iimaanan iyo waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min denbihi." Ninkii qiyaamuleyl kaca, qiyaamuleyl qofkii istaaga dhehe laylatulqadri iimaan iyo ixtisaab u istaaga, waxaa loo dhaafaa dembigiisa wixii tegay. Ninkii Ramadaan sooma iimaan iyo ixtisaab, dembigiisa wixii tegay. Qofkii Ramadaan istaaga iimaan iyo ixtisaab, dembigiisa wixii tegay. Waa bil ayadoo dhanba dembi dhaaf socota ah. Waa bil ayadoo dhanba dembi dhaaf meehe, wax kale aan laga helin. Sidaa darteed, walaalayaal, waa naga gebagebo, bishii way naga sii socotaa. Si khayr aan ku sagootino, saan u soo dhaweynay khayrkaan ku soo dhaweynay, Ramadaankii aan bilownay, taraawiixdii aan bilownay, si kasii daran oo kalaba jibaarsan, walaala, tobankaan ha loo sii dadaalo. Waayo tobankan wixii ka dambeeya waa inuu iska tagaa. Sanadka dambe qofku Ilaahay gaarsiiya la arki doonaa, wuu soo noqonayaa. Waxa dhammaanaya soon may annagaa dhammaanayna. Soonkii ugu horreeyey markuu yimid, walow arko wuu waayey. Kii ku xigay mar walba saasuu u yimaadaa. Dad unbuu waayaa meehee, asaga ilaa arlada laga dhaxlo saasuu usoo noqnoqon doonaa, walaalayaal. Ayaaman macduudaat, waa maalmo fara ku tiris ah, waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Sanadkii oo dhanna lama amrin inaan soonno. Sababtu waxay tahay ducfigeeda iyo tabardarideena, diinteenna samaxaadeeda, sahlanaanteeda, intaasoo dhan baa naloo tilmaamaa. Maxaa kasii naxariis badan? Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii buka ama musaafir ah ha iska cuno, gadaalna ha ka soo qalleeyo, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Islaamtu waa xaamilo, ma soomi karto, cunucab baa la yidhi. Ilahi subxaana wa tacaala naxariista uu noo galay fiiriye. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, yuriidu Allah, alla wuxuu doonayaa inuu idin khafiifiyo, an yukhafifa cankum, wa khuliqa alinsaanu daciifan baa lagu abuuray. Haddaba tabardarideena iyo cibaadadu la socotaa mar walbana sida annagu aan nahay ayaa nala ku jaangooyaa. Ilahay wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii laylati alqadri." Waxaanu soo dejinay Qur'aankan habeenka laylatulqadriga ah. Habeenka laylatulqadriga ah oo laga yaabo xalay inay bilaabatay 23, laga yaabo 25, 27, 29, siduu rasuulku tilmaamay, ayaan Qur'aanku ku soo dejinay. Wamaa adraaka maa laylat lqadri? Maxaa idin ogeysiiyey? Ma taqaanin horta laylatulqadr waxa uu yahay? Aad diidiine.
Aad seexatiine, filinka aad ag fadhisiine, ma taqaanaan marka hore. Wamaa adraaka maa laylat lqadri? Ilahay baa nooga jawaabay: laylat lqadri khayrun min alfi shahr. Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Waa dhowr iyo 80 sano cibaado aada la waafaqdo halkaa habeen, dhowr iyo 80 sano waxaad samaynaysa bay ka khayr badan tahay. Waa khayr aad iyo aad u badan. Wuxuu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu, malaa'igtii waa soo degaysaa, malakul Jibriil baa soo degaya habeenka, malaa'igtii buu hogaaminayaa. Adduunka habeenkaa khayr baa ka dhex, wanaag baa ku dhex sugan. Nasiib badnaa axad nool oo gaaray oo haddana waafaqay. Ayaan darnaa qof gaaray oo Ilaah subxaana wa tacaala intuu khayrkaasoo dhan dhex yeelay haddana waafaqi waayey. Ayaan buu leeyahay kii dhintay oo la tegay khayr fara badan. Ayaan daraa ku dhacday kii inta dhintay intaas laylatulqadri soo martay hal habeenna aan ka faa'iidaysanin. Walaala, faa'iidada khayr bay leedahay. War adduun waa ka shaqayna, war intaana shaqaynayn, war intaana wax qabanayn, war intaana wax samaynayn, war intaana wax dhisaynayn, daarta aakhira aan usoo jeesano. Adduunka hala takhliidsado, ha la yaraysto walaalayaal. Fitanta waad ujeedaan meeshay marayso. Adduunka kama harin ilaa reereeb, saxanka reereebkiisa oy dadka cunaya ama qofka cunaya uu rabo inuu hal mar intuu hal meel kusoo urursado hal mar afka uu geliyo ma ahee. Adduunka intaasaa ka hartay, wax kama harin, wax saa u badan ma harin walaalayaal. Godooma in allaala inta la gadoomaya khayr ha lagu gadoomo. War waxjeesnaan iska dhaafno, war khiyaanadaan iska dayno, war waxaan aan ku socon aan ka tagno. War adduunkan 24-ka sac gacmaha iyo lugaha iyo adimaha iyo qalbiga iyo afka aan ku wada haysan aan yarayno. Qalbiga ha la geliyo aakhiro. War qof allaala qofka hamigiisa hama aakhiro noqdo, Ilaahay wax allaala wixii dhibaato ka dooraa. Qani iyo taajirnimaa qalbiga loo geliya soo rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Adduunkana asagoo raaqibo ah oo rajaynaya, war hebel ma aragteen, hebelaayo aaway, ayadoo dhiso adduunku soo raadinayaa. Ilaah wuu ka arsuqayaa meeluusan ogeyn. Qofka hamigiisa hami adduun noqdo waa la kala daadaadiyaa, wax u toosan ma leh. Salaad ma taag, ma tukani duhure, 8 saac iyo bar markuu dhammaan rabay BBC du ka baxdo yaa meeshaa lagu tukanaa. Intaa ama hal dirac lagaa gataa bay gabadhu leedahay, garasada gadaa. Hal khamiis amaa lagaa gataa, ninka khamiisyahaa leh. 9 saac casirkoo soo dhowow meeshaa ku tukanaya. Qofka hamigiisa hami adduun noqdo, Ilaahay wax allaala wax wada jirkiisu ka daadaadiya. Taajirnim faqiirnimada labada indhood dhexdooda looga dhigaa, fakri kama baxo. Ma aragteen ayagoo dhahay waa liibaanay sanadkan, waxay dhahay waa khasaarnay, kanna bal fiiri hadduu dhammaado waa la khasaaray, ka kalena fiiri waa lasii khasaarayaa. Waayo, waxay ka leexdeen tijaara lan tabuur, tijaaro aan khasaaro lahayn. Sidaa darteed walaalayaal, adduunkana hala fiiriyo, adduunka xasana ha la raadiyo. War aakhiri adduun hadday isku yimaadaan, adduunka hoos mariya, aakhira kor u qaado. Meeshaan waa laga socdaa, meeshaan waa laga tegaa, meeshaan qabri baa la iska gelinaa, meeshaan wax kaa raacaya male. Ciyaalkii aad dartood meesha u taagnay, wixii aad islahayd tacab, ayagaa ciidda kugu bilaabaya. Kow markaad dhimato, kow jeebkaagaa la fiirinaa, gaariga furihiisa laga baarayaa. Kow waxaa lagu xijinayaa akoonkii bangiga haddaad hadduu kugu jiro, waxaa lagu xijinayaa wixii lacagay kugu jirto. War anaa shaqaystay, ma ii dhaafaan? Xataa axsaan inay ii sameeyaan way samayn waayeen, ka bixiya. Wax kale maa haray, waxaan anagu shaqaysanay haddii saana loogaga dhigay daarta aakhira jika muufo aan ka dhiganay, xaggee ku hoynaynaa aakhiro walaalayaal? Xaggee ku hooyanaynaa aakhiro? Kow waxaa laga fiiriyaa dumarku marka ay dhintaan qoorta maxaa ugu jiraan. Gabadheeda u horaysa wax ka bixsanayso waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray inay khayrkii baarnimada u samayso. Waa mid ay ku dhibtootay. Subax walba dhaxantaasay soo maraan hooyooyinka, subax walba meeshaasay soo maraan ayagoon tukubaaya oon socon karnay, aqalada ku laabtaan, qaaraa cishaa fadhiga ka tukada. Waad la socotaan walaalayaal. Intaa wixii ka dambeeya maxaa kaloo raadinaynaa? Awa daartii aakhiro? War aawa daartii jannada? War aawa daartii Ilaah subxaana wa tacaala loogu talagalay? Meeshaan daar waxay u tahay man laa daara laa, qof aan daar lahayn. Tobankii dambaa naga gabagaba ah. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa, wax badanna ka baryaynaa inuu tobankaa dambe nagu guuleeyo, inuu nagu daro dadka naarta laga xorayn doono insha allahu tacaala. Rabbi naguma khasaariyo dadaalkii faraha badnaa ee aan samaynay. Waxaan ku soonnay walaalayaasaad la socotaan soon fisqi iyo xumcaasi iyo gabdho qaaqaawan iyo xaaraan ku dhex sugan. Ma astaahilna dad soonkooda la rafacee. Fadligiisa Ilahi ha nooga anfaco subxaana wa tacaala, fadligiisa Allah nooga aqbalo. Maanta haddii la yidhahdo qof walba soonkiisa ha la baaro, in waxna loo raacdo ma ahee, wanaag heli maynee. Dadka hore waxay dhihi jireen: Ilaahu waxna hana siinin, waxna ha noo qabsanin. Kafaaf haddaan noqono, naarta aad naga badbaadiso, wallahi waa farxi lahayn.
Haddii wax lagu raacdo naar lagu geliyo, dhibkeeday leedahay, laakiin fadli Ilahay baa lagu badbaadaaye. Ilahay fadligiisa lagu badbaadiyo. Tobankaa dambena aad uga faa'iidaysta, walaalayaal. Baryaha Ilaahay ha la badiyo, qiyaamuleylka ha la istaago, wax allaala wixii taagdood dadaala ha la sameeyo. Waayo dadaalka qiyaamka la istaaga tobankan dambe iyo sideedaba Ilahi subxaana wa tacala sharaf buu ku bixiyaa dadka muttaqiinta fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum. Maxay ku heleen? Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Fiiriya walaalayaal, iyarna weyse xaloo dhan buu Ilaahay Qur-aankiisa akrinaa, xaloo dhan buu sujuudaayey. Xilliga saxuurtaa la gaaray, Ilaahu ya cafi, Ilaahu ya cafi, Ilaahu ya cafi. Xumaan buu ku jira, walaalayaal. Dadka horaa saas ahaa, ayagoo wanaag samaynaayo oo taaca Alla samaynaya cabsan jireen. Dadkeennana annagoo xumaan iyo fisqii macaasi ku jirnaa yaan aamin nahay, aaminaan nahay. Salaadaa loo taagnaa, Ilaahuna cafiyaa la leeyahay, waa la tukanaa, Ilaahuna cafiyaa la leeyahay. Waaladiina yuutuuna maa aataw. Caaisha waxay tiri: ma nin zinaystayo, khamre cabayo, xumaan galanaya rasuulka Ilaahayo? Mayuu dhahay, waa nin soomay oo salaaday oo cibaado la yimid, haddana ka baqay laga aqbali waayo. In laga aqbali waayo Ilahay ka cabsanaa subxaana wa tacaala. Aqbalka Allah iska leh. In badan baa soonkooda wejiga loogu soo tuuri doonaa, dad fara badan baa qiyaamkay qiyaama lagu soo celin doonaa. Badana oo badana nin soomay soonkiisana aan ka dheefin ilaa baahi iyo oon maahane lagu soo celinayo. Badanaa nin qaa'imoo taagan istaagga salaadana aan ka dheefayn ilaa dhafar, foorarsi iyo daal maahane. Dadkaasuusan Ilaahay nooga dhigin. Cibaadadeen aan quruxsano, daacadii diinta aan ku dadaalno. Dumarku waxaan si qaasa u dhihi lahaa: Rabbi aad uga cabsada, khayrkii wanaagga ku dadaalo, walaalayaal. Fitanta faraha badan oo ay dumarku ku jiraan iska yareeya ama iska dhaafa haddii la awoodi karo, walaalayaal. Wax badan ayuu Rabbi tilmaamay in xumaanta faraha lagala baxo, Ilaahay taacadiis inta la kari karana lala yimaado. 18 jir baa ugu yar, 12 baa la helayaa maanta meelaha fisqigaa ku jira. Ayagoo qamri cabsan baa salaada subax aan soo aadnaa, tagsiyadaa laga dejiyaa, xoog ayagoo looga dejinayo oo meel ay aadaan la la'yahay. Waa 12 jir, waa 13 jir, waa 18 jir miday markaa u weyn tahay. Waa Soomaali, waa ahlu muslim, waa ummatu Muxamed. Maxaa nagu dhacay, walaalayaal? Beytka Allah saa u fadhinaa, waa iswacdinaynaa, xaqa isu sheegaynaa, masaajidkay cadaabku noogu soo gelaa. Wallahi haddii saa lagu sii socdo, walaalayaal, wattaquu fitna la tusiibanna aladiina dalamuu minkum qaasa. Ka cabsada fitna aan ku dhicin gabadhii qamrada cabtay iyo wiilkii xumaanta sameeyey keliya. Halkaasay noogu imaanaysaa. Rasuulka markuu soo qayliyey buu yidhi: laa ilaaha ila Allah. Carab halaag baa u sugnaaday, shar baa soo degtay, radmigii Yajuuj iyo Maajuuj baa la furay. Gabar baa tiri: yaa Rasuulallah, anahliku wa fiina saalixu? Mana la halaagaa? Saalixiinaa nagu dhex jirtee, culimaa nagu dhex jirta, khudabadii khudbada akhrinaysay, macallimiintii dugsiga Qur'aanka, dadkii khayrka badnaa, mana la halaagaa? Nacam, haabuu dhahay nabiga sal Allahu alay wasalam. Waa laydin halaaga haddii xumaantu badato. Saa lagu socdo, haddii lagu socdo way badanaysaa. Gabdho, Ilaahay ka cabsada, kitaabka Ilaahay barta, kuwa la qabo raggiina ateeca, kuwaan weli la qabinoo khayrkii wanaagga ku socda. Naagtii shanteeda tukata ama gabadhii shanteeda tukata, ramadaankeeda soonta, jirkeeda ilaalisa, zawjkeeda ateecda, jannada Allay gelaysaa subxaana wa tacaala. Dhalinyaro, idinkuna Ilahay ka xishooda subxaana wa tacaala. Waqtigiina aad uga faa'iidaysta, cilmi barasho uga faa'iidaysta, adduunkan ka shaqaysta, xaasas guursada, khayrkii wanaagga ku socda. War akhyaar saasaa lagu noqdaa. Daydaygii tahriibka iska daaya, waxbaa ii soo socda iyo waa la ii soo dejin doonaa iyo dheecaan baa ii dhimanaya iska daaya. Rabbigan ka xishooda subxaana wa tacaala. Maxaa soo oray malaku mowdka iyo waraxa aan sugayno? See hamigeenu ya subxaana wa tacaala ilaa agtiisa waxaan markaa ka haminayno. Qofka jannada waxay uga dhowdahay min shiraaki naclihi, dacaskiisa soonkiisa, wannaaru mila dalik, naartuna waa la mid. Taa inaan xasuusana loo baahan yahay. Dhalinyaro, waxaan dhihi lahaa aad iyo aad u dadaala. Idinkaa idin sugaya, mujtamac idinkuu idin sugaya, dadkii wax bedeli lahaa, khudabadii berrito, madaxdii berrito, dulayaashii berrito, dhaqaatiirtii berrito, culammadii berrito, waa idinka, walaalayaal. Haddii sixaarkiinu saan yahay, wallahi waa la khasaari doonaa, wax laydinku dheefayna ma jiro. Laakiin jiil fiican oo wanaagsan oo khayr leh noqda si aad si fiican Iyo bedel fiican aad ula timaadaan. Intaan waxaan dhihi lahaa dhallinyarada, ilaah xaqa waxaan ku barayno xaqana waafajiyo, daacadii diinta Allah nagu sugo. Ilaah subxaana wa tacaala soonkaanu soo soonnay Allah naga aqbalo. Kii haraadka iyo baahida laga dheef Allah noogama dhigo. Kii la isku soo tuuraya wejigna lagu soo celinayo Ilaahay noogama dhigo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan caafimaadkaan Allah siiyo, inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo. Ilaah subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga Allah na waafajiyo, shari shaydaan Allah naga qabto. Waana ku soo furi doonaayo Ilaahayo naga qabo. Cid aan uga dacwoonaynon adi ahayn ma jiro. Ilaah shaydaan waana dhibay, xumaantuu nagu waxeeyey, khamraduu na cabsiiyey, salaaduu naga fogeeyey. Ilaahayow adimee qofkan uga ashtakoonayna ma jiro. Ilaahu naga ixsaan, Ilaahu naga ilaali, Ilaahu naga badbaadi. Ilaah xaqa waxaan ka baryaynaa baqrayaan dadka ka geli doona inuu Ilahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Ilahay dumarka Allah noo wanaajiyo, xishoodkii xijaabka Allah fahamsiiyo, safarkan maxram la'aantay 24-ka saac dayaaradu iska saray Allah ka madoobeeyo, kuwa maxramka haysta Allah ka dhigo, ragga muslimiinta Allah noo xafido, khayrkii wanaagga Allah waafajiyo, inta cabsiya nooga jirta Allah nooga soo bixiyo, in allaala inta baahan Allah dharjiyo, intaan owlaad haysan owlaad baariyaala Allah siiyo, inta haysata Allah u barakeeyo, inta haysatay ku caasiyoobeen Allah u soo hanuuniyo. Ilaah subxaana wa tacala san masjidkan khayrka ugu kulannay, si aan muxaadadan khayrka ugu kulannay, Ilaah jannooyinkiisa firdowsa naciima iyo meelaha lamidka Allah noogu kulmiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabillahi tawfiiq. Allahu subxaana wa taala.